See hadda lagu hayaa marka dadka la wadaag, see hadda lagu hayaa xaaladaada? Wax ma cuni kartaa? Miyaad ma tagaysaa? Ma qandhaa ku hayso? Wax daawa oo cunto ma jiraan? Kuwaan hadda la joogtid wax oo qandha jibi waa miyay ku siiyeen? La wadaag bal walaalaha.
Ay taliya, kuwaan dhakhtar maahane, waxa waaye haddaa meel aad jiifis maalintii waa ogtaa, waa shelter, waxa waa la iska soo buriyaa, ma fahanti?
Waa la iska burinaa ah.
Haa, micnaha qolka ma jiifa kartid, ma fahmino? Yacni waa soo baxaysaa, shelterka waa ku jira, laakiin daashka yaa joogay, ma fahanti?
Qolka meeqa saac laydinka bixiyaa macnaha?
Adii 2 saac kadib ma kulaabi kartid.
Ilaa meeqa saaca lagu ogolaya inaad ku noqoto haddii xataa iska xanuunsan tahay ama haddii aad iska wajacsan tahay, qolkaaga inaad ku noqoto meeqa saaca lagu ogolyahay?
Yacni maanta le aa dhaab waa xanuunsanayo, qolka inaa kulaabtaa rabaa hayaha, yacni maalin walba ma noqonaysa dhehen, ma fahanti? Maanta lee rabaa.
Fahansana. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, subaxii qofka meeqa saac laga saaro? 2 saac haddii lagaa saaro, meeqa saaca ku noqon kartaa?
Mama ku noqon kartid qolka, waxa ku noqonaya bis 4 saac habeenimo.
Jiif habeenkii aa ku noqonaya, duhur kuma noqon kartid, casir kuma noqon kartid?
Maya, sharciga saas waa taliya.
Marka from laga bilaabo 2 saac subaxii ama 8 in the morning ilaa iyo habeenkii 3 saac ama 2 saac waqtiga la casheynayo oo jiifka loogu talagalay, inta u dhexayso banaankaa joogeysiin, barxaddaa joogeysiin?
2 sac iyo hoolaha haynay, hoolaha qabanay, meelaha lagu
Hawsha waa ogahay, laakiin waxaan ka wadaa from subaxii aan ku dhaha 2 saac ilaa waqtiga jiifka, marka laga saaro waqtiyada howlaha laidin dirsanaayo, xaggee joogi kartiin? Ma qofka ma taagnaana?
Waxaa la joogaa fadhigii iyo meesha TV-gii iyo meelaha cuntada lagu cuniyo, meel kale oo waxaa jirta xoogaa hool yar ah.
Waayahay, fadhigii waa ku daalay, inaan seexdo oo iska nasto, xoogaa iskala bixiyo ma dhici karto?
May, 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 may.
Xasbuna Allah, arrinta ma ogeyn haddaan maqlayo aniga. Dhiiga waxyaaba badan laga baarayo, dhiig baa lagaa qaaday, kaadi ma lagaa qaaday?
May.
X-ray, raajo ma lagu saaray?
May.
Saxaro ma lagaa qaaday?
May.
Okay, marka dhiigle lagaa qaaday, kaadi xataa lagaama qaadan?
May. Kile.
Waqti badan inay ku geliyaan marbaan waa wax iska firiyo, no problem, ku soco. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waa nasiib darro waaye, nasiib darro waaye. That itself is a negligence. That itself is a negligence. Dadka wadamada westiga yaqaano waa fahmi kartiin waxaan ka hadlayo. That itself, qof dhan oo xanuunsan oo Afrika ka yimid, dhiig meelaha looga qaadi karaa, dhiig maxaa laga baaraa? Cudurrada guud baa laga baari karaa, laakiin X-ray waxaa la saaray wax weyn miya? Iyo in saxaro laga qaado, kaadi laga qaado. Anyway, kolley maanta la balansana sooma waa ku noqonaysaa.
Aha.
Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waa xabsi caadiye. Waayahay, hadda marka maanta cudurdaara weydiista, waxay tiri waa xanuunsanahay, meelaha ma fadhi karaya, sariirta lii ogolaado.
Ah, way iga yeeleen taliya.
Maasha Allah, okay. Marka ma suurtogeli kartaa intaa weydiiso in macnaha maalin iyo 2 maalin fasax ma ku sii karaan si aan meel banaanka lagu soo seexiyo oo aad kasoo nasato macnaha ciriirigan? Bal arrintaas ma wareysan kartaa? Arrintaa ma soo wareysan kartaa si aan meel kale kuu geyno maalmana xanuunsan tahay, ama takhtar xataa special oo privacy oo lacaga lagu geeyo? Ma suurtogeli kartaa 2 maalin, 3 maalin fasax inaa dhahda isiiya, ehelkeygii aan aadaya camal ama family aan aadaya? Fasaxaas ma weydiisan kartaa?
Ah, waa isdhaha, waa isdhaha.
Weydiisa bal.
Taliya.
Okay, weydiisa, hadday yeelayaan waa lagaa wadayaa 2 maalin, 3 maalin saa ugu soo nasato meeshaan, maadaama berri sabti iyo xad ay tahay, labadaas beri weekendiga waxaa lagu leeyahay ehelkaan u tagaa leedahay, dad baan u tagayaa ii imaanaya leedahay, ma fahanti? Waa mahadsan tahay, Canadian boy. Moodka waa iska geli kartaa insha Allah haddii xataa xoogaa aadan dareemeynin. Waa mahadsan tahay, waa macsalaameyneynaa, waa iska bixi kartaa, annagaa dhamaysanayno. Walaalaha un fasaxayaa mikrofoonka.
Guestiga qofkii rabo inuu soo fuul ah soo qabsado. Waxa noo sheegay ha noqdaan wax oo maaragtay productive ah, wax macnaha constructive ah. Uma baahni wax niyijab iyo bahdil ah. Haddii kale aniga nin naxamiihi, nin fiicanna waa ahay, nin xunna waa ahay. Haddaa xumaanta tustid, meeshaan soo fuushid, weliba ninkaas aadid, hadda adaa iskeenay, waa kula dhaca aniga. Weliba hadallada afkeyga ka baxo, sida macaanka uga baxo, qaraaraa ka baxo. Doctoresa soo Maxmuudka.
Asalaamu calaykum, waan salaamay Maxamed hooyo, waa ku salaamay adigana. Waa ka xumaa waxyaabahan dhacaya, Ilaahay idinkiisa, laakiin maxaa la dhihi jiray, meeshaan dowladda Canada saan maba u maleynin wallaahi niyo. Anaga meeshaan joogno waa Yurub. Marka ilmaha noocan oo kale oo ku dhacdo, isla markii dowladda ansvar ka qaado oo systemka cunuga meelaa la geeyaa, sharcigiisa wixiisa wax walbana waa loo soo saaraa. So marka waxaan la yaabanahay waxay tahay, wallaahi bilaahi watallaahi, been makuu sheegayay, waa dhageysan jiray wiilka, waa raadin jiray waxyaabaha dowladda Canada hadda ka dhacayso. Canada la sheegayo hadday saan tahay, xaalaan siinay la'ana ish. Dowladda Canada waa wadan weyn, systemkeedana Afrikayba ka liidataa saa hadda arkaayo, because cunug yaroo wadanka ku dhashay oo aan la dhehaynin maaragtay Soomaaliya laga keenayo, soo uu meesha uu ku koray, uu ku dhashay, oo nationalitygiisii ay soo saari la'yihiin oo shelter ku hayaan oo systemkii horboodi lahaayo, maaragtay caafimaadka geyn lahaa, wax walba uu qaban lahaa, haddeeba xaaladda saas tahay. Wow, wallaahi waxaan sheega ma aqaan, aadaa mar horta oga niyad jabay, because ani hadda meeshaan joogo waa Sweden, magaalada Stockholm aa la yiraahdaa. Way jiraan ilmo noocan oo kale lagu sameeyey oo markii cunugii uu intuu tago safaaradda lasoo qaado, meeshaan la keeno. Ilaahaygii Maxamed abuurtan ku dhaartay, diinta Islaamka macaan, dadka waday iyo dadka ku eerarsanaa xabsiyaa inta lagu guro, balaayo ka raacdaa, balaayo ilaa uu cunuga yiraahdo waa cafiyey, dembi waxay iga galeen anaa cafiyey, halayska sii daayo. Wadankana kama shaqaysan karaan. Haddii Ilaah kuu roon yahay, dhibaato badanaa la gaarsiiyaa. Nacam, waa in uu qofka qaladaadka uu galayo uu marka dambe uu ka fiirsadaa. Laakiinba Canada waan isdhehayni way weyn tahayo, xogaa maaragtay luqadda Ingilishka ay ku baasgalaysan yihiinoo way ka ilbaxsan yihiin adduunka. Haddiiba cunugii ku dhashay shalay familkan dhibaatada geysay oo gaartay oo laga arkayo adduunka oo dhan, ee haddana ay saa ula dhaqmayaan, wallaahi waa arrin wax kale ah, ma fahamta? Waa arrin aada u xanuun badan. Maxamed, waxaa Ilaah ugu baryayaa habeen iyo maalin, waan kuusoo duceeyaa, Ilaaha iiga sareeyo. Maaragtay lacagaha loo aruurinayo first aniga waa ka qayb qaadana, waana kuu soo qoraya insha Allah, luuqa waana kugu soo qoray. Waxaa la yaabana wallaahi, marmar waxaa is idhaahdaa tikid inta goosatay, fasax qaadatay, ma tagtaa dowladdaasaytol meel walba caay ma kala maaragtay ma kala xiriirtaa dadka systemkooda? I'm not understand what's wrong with them. Waxa ka qaldan waa fahmi la'ahay. Ilmo yaroo wadanka ku dhashay oo Afrika lagu soo dhibaateeyey oo cadeymaheedii lahaayo oo maanta hadday dib usii raadiyaan ay heli karaan, ee haddana aysan wax dowlad ama wax oo system uu u taagan oo cunugii hor ordayo waxaynayo aysan jirin, ee asaga ay ka rabaan inuu lawyer qabsado. Taas waa another level, waa another level, ma fahmi kari. I'm so sorry habaryar, wixii kugu dhacay waxaa u maleynin Maxamedow keligaa inuu kugu dhacay. Soomaalidu 80%, 75% saasay u dhib badan yihiin. Annaga haddaan Soomaali nahay, waa taqaanaa abuu, lagaagama sheekeynayo. Famil burburee problem ay iskaga soo koraan.
Dadka qaraabada ana qof qof Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay maahane, waxaaba dhihi karaa waaba psychopath. Soomaalida duntooda waxay ka samaysan tahay psychopath, because asaga ama war habarir ha ahaato ama abti ha ahaado ama adeer ha ahaado, asaga wuu rabaa cunugiisa inuu fiicnaado, laakiin cunuga walaashiis inuu dhibaateeyo oo cunugiisa uu cunugan kale ka liito wayba ku raaxaystaan. Sababtaasna ma aqaan, laakiin waxaan waa adduunyo, aakhiraa ka dambeysa, waana laga jaasaynayaa. Adduunkana looga jaasaynaya. Nabsiga sidii hore ma aha. Nabsiga ebel waagii hore diidiina waday, laakiin hadda haatafkaa wado. Qofkii qof bini aadana nooc kasta ahaada dembi ka galo, Ilaahay subxaana watacaala maalintiisu korkeena ama owlaadiisaa la gelinaa ama caafimaadkaa laga qaadaa, si kale oo unbuu qofka bini aadamka u saameynaa. Ilama aha cunugaas yarkaa dhibaatada gaarayso tanii Afrika dhibaato kusoo gaartay. Wallaahi maalin iyo habeen waa iska ooya cunugaas markaa hadalkiisa maqlo. Ma aragta, mala soo koobi karo emotionaliisa markaa xasuusto xataa. Nacam, annaga anigaas kula hadlayo maanta oo qof weyn eh, dadku qaarkood markay dhahaan iska cafi, wixii hore gadaal ka tuur, hore u soco, that is the simple when they talk. Laakiin qofka wixii gaaray oo dhibaato oo qalbi jab ah ama dhibaatadii lagu sameeyey, never forget, never forget, ma iloobi kartid. Dadkaas xataa inay xiriiriso way kugu adag tahay, waa hee kugu adag tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan maalin walba ka barya, ani kula hadlayo, dadka markaan yaraa isoo dhibaateeyo ehelka ah inuu Ilaahay qalbigayga ka masaxo. Ano oo wallaahi maxaa la dhihi jira, walaalkayo, Ilaahay subxaana watacaala i tusay ayaga iyo owlaadooda inuu Ilaahay ka jaaseeyey. Wallaahi Ilaahay wuu ka jaaseeyey. Yaa kuma faraxsanin wixii gaaray, laakiin Ilaahay wuu ii aaray. Ani ano qof bini aadan ee maaragtay ii aarin, yaa Ilaahay subxaana watacaala ii aaray. Markuu Ilaahay ii aaray, haddana markii oo maaragtay waxyaabaha noocaan alma ilmo qalad laga gala aan arko, emotionally aan noqdaa, because anaa soo maray, ma fahamta? Markii aan damco inaan ka hadlo, waxaa lagu leeyahay iska ilow, iska maaragtay horadaad u hay. Dee sax, inaa ilowda way fiican tahay, laakiin dee maskaxdaada way kaydinay dhibaatada, qaybtii dhibaatada kaydisa. Marka dee come back, waxay ku hor imaanayaan wixii kamakaana inay hadda dhaceen, ma iloobi kartid marka. Laakiin waxaan la yaabanahay systemka Canada aan wiilkan u hiilinaynin oo masaakiinka ah oo saa ugu dhibaatoonayo. Yaa reed maanta meelaha aniga joogo ama magaala aniga aan joogo ee ahaan lahayd. Laakiin adduunka inay zaman aakhir tahay oo waqti fidna eh ay tahay, waxaa daliil ku ah dad dhan, qaraabo dhan oo aan isceshanaynin oo aan dhehaynin war wixii aan samaynin waaba samaynay, see cunugaan maanta ugu helinaa, see maaragta aan uga tallaabnaa tii hore aan samaynay, see wanaag ugu bedelnaa, oo weli xumaantii ay taagan tahay, hooyadii meeshaas ku dhibaataysan tahay, ilmaheedii meeshaas ku dhibaataysan yihiin, maaragtay cunugii qalbi xanuunkii uu shalay uu qabo weli uu qabo. Laakiin waxaa ogaataa, Maxamed oo hooy, Ilaahay subxaana watacaala kuu aaraay, Ilaahay subxaana watacaala kuu aaraay. Ilaahay waxaan ka baryay masii hadli karo, wallaahi masii hadli karo, masii hadli karo.
Waa mahadsan tahay, doctoresa, aad aa umahadsan tahay kelimaadkaaga leh damiirka leh, shucuurka leh nala wadaagtay iyo experiencega aa u leedahay dhibaatooyinka dadka la soo marsiiyey iyo meelihii ay imaadeen iyo servisyada ay ka heleenba. Yes, waa saxan tahay. Service oo level sarreeyo ayuu Maxamed xaq u lahaa ama Canadian boy xaq u lahaa. Xaqiiq ma helin, intana kuma helin markuu yimid oo kasoo baxsaday Soomaaliya. Rafaadkan ogaa u soo maray inuu meeshaan imaado. Safaaradda markuu yimidna ma helin service saxa oo xaq u lahaa. Hadda uu Canada jooga oo maanta afar, maalinta 14aad ee taa ninkaas khamiis uu yimid, khamiiska khamiis maya, jimco yimid, ka jimco 8 waa Ka Jimca 15 waa maanta, 15 u tahay, waa Friday. Kole anaga Friday jaa noo tahay, laakiin adinka of course maadan gaarin weli hawaagi idiin barin, laakiin jaa Friday waa dhinaca maaragtay waa idiin bilaabatay haddii maqrib la gaaray, laakiin haddii systemka kale la fiirinayo, yes, waa weli Thursday ay ku jirtiin. Waxaan idiin sheegayaa marka 14 ama 15 ha ahaatee in Maxamed weli service saxa oo xaq uu lahaa iyo levelka uu lahaa iyo dadkii ahayd inay maaragtay hawshiisa la wareegaan, xafiis walba intay tagaan uga soo qaadaan warqadiisa dhalashada oo hore u xareysneed muddo dheer. December 10-keedii xareeyey. Waa fahmi kartiin December 10-keedii shayga la xareeyey, lacagna laiga qaatay 5 beriyaan ku keenaynaa, lacag laiga qaatay dheeraad 35 waa servicekeeda, $30 waxaa laga qaatay degdeg oo 5 maalmood, $65 ay qaateen. Annagoo Africa joognaa xareynay, waa 10 of December la xareeyey. Maanta waxaa la marayaa, I don't know, 21, 24, sorry, ani xataa meesha ku waraya 24 of, anaga waxaan joognaa of January, waa almost a month and couple days waaye inaanan waxba ku keenin gacan. Doraadoo la wacana waxay dhaheenba xataa warqadii lasoo diray week ka hor oo change of address ahaa ilaa aan helno waxba qabanayna dheheen, warqadiina mana soo gaarnay dheheen. Waana meel isku jirto hal maalin oo baabuur 15 saacadood isku jirtaa. Gadaalaan ka fiiriyey, 15 hours driving waaye from Toronto to Thunder Bay. Xafiiska weyn oo Canada oo dhan laga sameeyo registrationka Thunder Bay u yaalaa. Gobol walba xoogaa shaqaa la siiyey, mogtahay, meelaha wax la geeyey si xoogaa dhaqaale u helaan ama shaqo abuur loogu sameeyo. Halkaasaa waxaa la geeyey qof walba oo dhasho meeshii wixiisa uu ka raadi lahaa markay ka dhumaan, meesha lagu keydin lahaa, hadday tahay dhalasho, hadday tahay dhimasho, hadday tahay guur, intaasuu meesha laga helaa. Marka systemkii aan weli baan u dhibaataysannahay iyo wixii noo facilitate garay lahaa, ilan asagu Maxamed Canadian boy intuu baxo asaga facilitationkaas ma samayn karo, laakiin dad power u leh oo awooddaas leh oo officersaa jiro oo samayn karo. Dhinacii kalena dee wixiisiiba dad baa haysto, alaabtiisi ninkaan hadda uu raadinaya u dhibaataysan yahay dad baa haysto, agtooda yaallaan oo maalin u dhaxay waa keenaynaahe, aaw xageen kasoo doonaa, xageen ugu imaanaa? Subxaan Allah, jeejasa kaaga daran. Xalaa laysoo waa xalay yaa la yidhi ninka adaa hortaaganaya alaabtiis waa la siilaya. Maxaa hortaagan dhaha? Emailkiisaan ku siinaya, bal xataa copy u dir, scan garee, copy ugu dir bas. Copygaasuu dirayaa, iyagiioo nool noola loo soo dirayaa. Haddii kale procedure wuxuu marayaa first birth certificate soo hel. Markaad birth certificate soo hesho, health care apply garaysanaysaa, social insurance apply garaysanaysaa, passport apply garaysanaysaa. Passport ma u baahan ninkan, passport qof baxaya qaato, laakiin health care u baahan yahay. Maanta takhtar ma tegi karo, maanta emergency intuu baxo ninkan faleebooyin laguma soo suri karo. Canadana badanaa healthka waa free waaye, meelo privacy oo lacag lagu baxo xataa ma laha. Waa dhibaato kale, ogaada. Meel hadda uu baxo anima aqaan, hadday jiraan waa soo ogaa, noo sheegaysiin. Wixii ogow soo fuul noo sheeg. Meel hadda aad lacag baxsan karto oo service lagu qabanayo aniga ma xasuusto inay jirto, mauna malaynayo, waayo healthiga dhan waa free. Haddii free tahana dee advantage laga qaadanaya, bidix midiga loo garaaca. Dowladda lacagta ugu badan oo ku baxda dadka, lacagta xataa cunada loo siiyo waxaa ka badan lacagta caafimaad ku baxda. Right and left lagu garaaca, saaxiib. Marka waxaan siinayaa dadaa degamiya mase waa dhaceen talo. Maxamed systemkii Canada weli ku dhibaataysan yahay. Dad baa waxay dhahayaan halaysoo qabto, halaysoo qabtada. Meel baa la dalbadaa, guestigaa la dalbadaa, lasoo galaa kow guestiga ka horna qolkaa la follow gareeya. Wax yar kaada baay, wax yar kaada ladan, wax yar kaada baay. Guestiga intaada soo gelina qolka follow leeyahay, follow dheh. Maxaan kuusoo qabanaa haddaad qolkaada follow dhehin? Followgii aa diidan tahay, see hadalkaaga u dhegeysanaya? Aniga uma baahni hadalkaaga. Qolka follow dheh. Xataa aniga adoo xagga jooga kuma soo qaban kari. Inaan soo qabtaa rabaa qof waa soo qaban waaya, sababta qof kuma soo qaban karta duusan follow ku dhihin. Marka laakiin guestiga markaa soo gasho kusoo qaban karaa adoo xataa follow ahayn, followga xataa hayso uma baahnin. Abaa ii kaadi, dadkaana siina xoogaa, waqtiga waa nagu cariiri. Abtisaam, soo gal, maxaa noo kordhinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abudujaana Walaalkay waa ku salaamay.
Aleykum salaam.
Canadian wiilka habaryarta waa salaamay. Doctores waa ku salaamay. Inta meesha joogto dhammaantiin oona maqlaysa waa idin salaamay. Horta Abudujaana waa ku fiirsadaa mar walba walaalkay, waana ku taageeraa, waana kuu duceeyaa. Maxamed intuu meeshaan jooga isla joogteen, anima isdhihin Maxamed oo Canada tegay wuxuu weynaa waraaqadihiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxaan isdhahay xaq badanoo oo waayay uu dib u helaa. Teeda kale waxaa la yaabanahay qof adigoo kale ah oo meesha waa la buuxaa, reer abtigiisa buuxo, Soomaali Maxamed oo dhanaa buuxdo, ma la waaye dad badanoo hooyo iyo aabbo aha joogaan dareenka waalidnimo intay isticmaalaan sidaas adiga aa u saacideynaysa, intay hal qof oo intay isxilqaama meesha wax ay ka yaalaan taga, u dooda, wax u raadiya, waqti geliya, ma laga waayo dadkii Canada jooga oo dhan? Mise qof walba oo meeshan soo fuula ama ka hadla ama maalin saacido wuxuu rabaa inaa magaciisa la sheego?